Inta wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Mahad Cambaashe uu hogaaminaya ee ku sugan jidda hore ee dagaalka oo tegaya gobolka Sool, gaar ahaan taliska weyn ee Gooja Cadda. Haddaba mayay taliskan isaga baxeen ciidamada ka tirsanaa kuwa SSC Khaatumo ee ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka? Maxayse tahay tillaabooyinka culus ee Mahad Cambaashe uu dhabarka kaga jabanaya dagaalka Somaliland ay kula jirtay dhinacyadan oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doona, iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee weli ka soconaya qeybo kamid a gobolka Sool, duleedka magaalada Laascanood, oo cabsi laga qabo in dagaalo kafoolkafool ay mar kale ka dhici karaan. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya hanjabaad culus oo kasoo baxday garaadada beesha Dhulbahante, dagaalo ay sheegaan Somaliland inay kaga hortagayaan. Haddaba miyay dib ugu soo laabanayaan gudaha magaaladan? Halkees ayay xilligan garaadadu fariisin ka dhigteen? Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo wadahadalo degdega oo mar kale ay ku baaqeen inay ka yeelan doonaan xaaladda adag ee ka taagan gobolkan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelay. Nagu xiratadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowna, ciidanka Somaliland uu hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe ayaa la ogaaday inay si qarsoodiya ku tagayaan taliska weyn ee Gooja Cadde, kaasi oo lagaa inuu ka dhacay xasuuq culus oo ay geysteen ciidamada huwanta SSC Khaatumo kadib kuwa Somaliland oo halkaasi ku sugnaa markii ay isaga baxeen muddooyinka lasoo dhaafana gacanta maamulkaasi ku jiray. Somaliland waxay sheegtay inay muddooyinka ugu dambeeyay ay dejinaysay qorshe iyo istaraatiijiyad ku hadan qabsashada taliskan iyo sidoo kale saldhigyada kale ee muhiimka ku yaalay bariga Laascanood iyo deegaanada kale ee ku yaala aagga galbeed ee magaaladan. Ciidamada ugu badan ee dib lagu soo celinaya magaaladan iyo sidoo kale markaasi kuwa howlgallada lagu qabsanaya taliska Gooja Cadda fulinaya ayaa waxaa hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo isla beeshan dowladda kasoo horjeeda la dagaalamaysana qeybka asago. Waxaana muuqata xilligan qorshe abaabulan oo la diyaariyay in ciidamadan halkaasi lagu geenayo, sidoo kalena intooda ugu badan ay qaadanayaan tillaabooyin ay markaasi ku tilmaameen inay kaga baaraandegayaan xilligan qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamiro dhalinta tillaabooyinka la qaadanayo, maadaama dadaalada dhinacyadan sheegeen inay sameynayaan ay ku tilmaameen inayan kuwa loogu talagalay in si joogtaa loo fuliyo, sidoo kalena diiradda lagu saro dhamaystirka qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale kamiro dhalinta heshiisyada sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan markaasi inay kaga dhabeeyaan, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ballanqaad culus uu u sameeyey Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa, waxauna ku amray markaasi in malaayiin dolar oo lacaga uu siin doono haddii taliska Gooja Cadda ay dib ugu soo celiyaan gacanta Somaliland, sidoo kalena ay ku guulaystaan howlgallada ka socda deegaanadan. Qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in lagu soo afjaro markaasi kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sool ayaana sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo xilligan ay gaartay halkii ugu sarreysay. Waxaana muuqata tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayaan iyo qorshaha dadaalada gaarka diiradda lagu saariyay inay tahay mid dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, balse xaaladdu xilli walba isbedeli karto. Somaliland ayaana sameynayska isdayo kala duwan oo ku hadan in taliskan ay gacanta ku dhigto Gooja Caddi oo ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee Somaliland ciidamadeeda laga qabsaday, sidoo kalena dagaalo culus ee halkaasi ka dhaceen ayaa waxaa la xasuustaa xasuuqii ka dhacay 25-kii bishii Augosto sanadkii 2023-dii, waxaana ciidamada Somaliland oo halkaasi isaga baxay isla bishaasi aysan dib ugu soo laaban, balse Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa ayaa qaadanaya go-aan geesinimo leh oo ay doonayaan in taliskan ay ku qabsadaan iyo goobaha kale ee muhiimka. Sidoo kale xogo aan helnay isla markaana noo xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen taliskan xilligan inuu bannaan yahay, isla markaana aysan jirin cid gacanta ku haysa. Waxayna sheegeen sidoo kale howlgallada socda iyo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo inay noqon karaan kuwo lagu guulaysan doono loogana adkaan kara dhinacyada kala duwan ee huwanta, iyadoo la amba qaadayo tillaabooyinka gaarka ee lagu talagalay arrintan in diiradda lagu saaro, sidoo kalena dhinacyadan ay sii wadaan tillaabooyinka gaargaarka ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale qorshaha ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay in arrintan laga miro dhaliyo. Tillaabada ay qaadayso Somaliland ee gobolka Sool ciidamadan ay ku qabsanayaan ayaana waxay soo bilaabatay xilli hore. Kulamadii ka dhacay taliska weyne Og ayaana lagu go'aamiyey markaasi qodobkan muhiimka wa howlgalka amni ee ka socda gobolkan iyo sidoo kale markaasi qorshaha lala damacsigan in huwanta looga saaro deegaanadan. Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha beesha Dhulbahanti u dhashay islamarkaana Somaliland markaasi deegaanadeeda ka howlgala ayaa waxa uu qaadanaya go-aankiisa ugu adkaa, waxauna doonaya sargaalkan inuu markii ugu horreysay uu ku guuleysto in taliska Gooja Cadde uu dib u soo celiya ciidamadiisa, ayuuna amar ku siiyey inay markaasi si toosa dagaal ugu qaadaan gudaha taliskan. Inkastoo la sheegay tiro ka mid a ciidamada markaasi huwanta inay taliskan fariisimo ku leeyihiin, haddana lama oga sida ay wax noqon doonaan, inkastoo uu yahay markaasi goobaha ugu muhiimsan ee dhinacyada Somaliland ay rajada kuweyn ka qaban inay ku guulaystaan, haddana ilaa iyo hadda lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse qorshaha isbedelada taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara ayaa kuwa abuuri kara saameyn aan wanaagsanayn.
Tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale go-aanada Somaliland ay ku doonayso dagaalkan inay kusoo afjarto ayaana kuwa diiradda lagu saarayo sidii looga miro dhalin lahaa xilligan in lagu guuleysto arrintan. Sidoo kalena huwanta SSC markaasi lasoo afjaray gebi ahaana magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ay gacanta Somaliland mar kale dib ugu laabtaan. Qaar ka mid a xubnaha saraakiisha ee hogaaminaya markaasi dagaalkan Mahad Cambaashe uu horkacayo ayaa waxay sheegeen sidoo kale in markaasi rajada ugu weyn laga qabo xilligan in dagaalkan Somaliland ay ku guuleysan doonto, maadaama isbedel weyn ay samaysay, sidoo kalena istaraatiijiyadda milatary ee xilligan lagu gelaya gudaha deegaanada ay ciidamada huwanta ku sugayeen ay tahay mid ka bedelan tugii hore ee markaan ay ciidamada ugu socdeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dareemaya isbedelka xoogan iyo sidoo kale dagaalka gobolkan ay dhinacyadan ku qaadayaan, howlgallada deegaanadan ka socda iyo qorshayaha markaas ay ku doonayaan in dhinacyadan si wada jira ay diiradda u saaran ayaana mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo xilligan gaartay halkii ugu saraysay. Waxaana muuqata saameyn aan wanaagsanayn in dhinacyadan ay horsadi karto. Si kastaba tee lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, balse waxaa sii kordhaysa xiisadaha culus ee gobolka Sool mar kale dib ugu soo laba kacleynaya. Ilaa iyo haddana wax wara kama soo bixin garaadada huwanta iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye, kaasi oo deegaanadii u gacanta ku hayay inta ugu badan Somaliland ay xilliganba la wareegtay. Waxaana dadka qaarkiis ay tilmaameen tan ceeb iyo fadeexad xoogan inay ku noqon karta dhinacyada huwanta deegaanadan ka dagaalamaya, waxaana loogu baaqay in gebi ahaanba dhinacyadan ay isdhiibaan, maadaama aysan u babacdhigi karin awoodaha milatari ee gobolka Sool iyo qorshaha Somaliland ay damacsan tahay ee arrintani ku aadan, maadaama ay sheegtay markaanba inay usoo jeesteen doorashada intaan la gaarin Nofembar inay markaasi magaaladan ay gacanta qaranka dib uga soo celiyaan. Qorshaha milatari ee diiradda lagu saaraya arrintan ayaana sida muuqata waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid si gaara dhinacyadan ay u dejiyaan, islamarkaana ay ugu talagaleen inay ku wajahaan dhamaystirka howlgallada guud ee deegaanadana ka socda iyo sidoo kale soo afjaridda waqti kooban oo markaasi dhinacyadan ay qabsadeen. Hagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Wii xoga kusoo kora dhaqaaqyada halkaasi ka socda iyo qabashada taliska weyn ee Gooja Cadde, qorshaha Mahad Cambaashe, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan qaar ka mid a garaadada Dhulbahante oo gudaha magaalada Laascaanood shirar gaara ku yeelanaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa fariinahan jabaada waxaa la warinaya inay u direen Somaliland, waxayna sheegeen inay markaasi isku diyaarinayaan qorshe dagaal oo isaga difaacayaan ciidamada Somaliland ee weerarka kusoo qaaday. Garaad Soofe iyo sidoo kale xubno kale oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay sidoo kale ugu baaqeen xubnaha kale ee garaadada ku maqan dalka dibaddiisa in si deg deg ay kusoo garaan gudaha magaaladan si deegaanadooda ay kaga difaacaan Somaliland, oo mar kale ay sheegeen awoodooda inay tijaabin doonto, islamarkaana ay doonayaan deegaanadan inay si qasaba gacanta ugu dhigaan. Tillaabooyin milatari ayay sheegeen in Somaliland dhankeeda kaga imaanayaan, balse waxay ugu hanjabeen Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland inay la kulmi doonaan dharbaaxa xoogan oo dagaalkan kaga imaan doonta. Xubnaha garaadadan ayaa sidoo kale shirarka ay qabanayaan waxay diiradda ku saarayaan in markaasi laga arinsado xilka xayuuminta Cabdulqaadir Firdhiye, maadaama ay ku tilmaameen shaqooyinkiisu inuu ku fashilmay, sidoo kalena amar diida uu ku sameeyey xubnahan una diiday shirarka socda inuu ka qayb gala. Lama oga sababta arrintani ka dambeysa, balse xubnaha garaadada ayaa si deg dega waxay sheegeen sidoo kale dhammaanba saraakiisha ciidamada u xilsaaran arrimaha dagaalka inay gudaha magaalada Laascanood kaa wacan, waxayna sheegeen sidoo kale inay baaq deg dega u dirsanayaan dhammaanba beelihii ku garabsiinayay xilligii dagaalka ay kula jiraan Somaliland, mar kalena ay garab istaag u baahan yihiin, maadaama cabsida ugu weyn laga qabo markan gobolka Sool iyo gebi ahaanba deegaanada ay gacanta ku hayeen mar kale inay gacantooda ka baxdo, sidoo kalena Somaliland ay qaadi doonto awoodo milatari oo dheeraada, taasi uu horseedi karta xilligan wax walba inay isbedelaan, sidoo kalena arrintu ay fashil kusoo dhammaato. Guud ahaanta wadla wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naganta. Muuqaalkana duug soo gaara, sii share gara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.